Mar kale dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa ardayda Zoomka ku jirta meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Waa Macalin Maxamed Jaamac oo raba galabta bal hadda inuu idinla wadaago qaabka ardayda xiisaysa dhinaca IT-ga sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen dhinaca teknolojiyadda iyo computerka, iyo sidoo kale sidii ardayda uga faa'iidaysan lahaayeen jaamacadda Sahal, oo xogo badan aan galabta raba inaan idinla wadaago insha Allah labada barnaamijba. Dhammaantiin marka ardayay buug iyo qalinkiina diyaarsada, note garaysa insha Allah. Casharkana waxaan isku dayayaa inaan idiin duubo oo YouTube-keena Sahal Software aan soo dhigo insha Allah. Dabcan Sahal Software waxaa la aasaasay sanadii 2010-kii, bishii October 1-deedii ayaan soo bilownay. Waxaan ugu talagalnay ardayda Soomaaliyeed meel kasta daafaha caalamka ka joogaane inaan dhinaca teknolojiyadda aan ka haqabtirno oo aan barno cilmiga computerka wixii Ilaahay naga baray. Kumanaan arday ayaa ka aflaxay oo fursadda Sahal Software ka faa'iidaystay. Abaar labadii kun iyo markii lasoo gaadhay 13-kiina waxaan markaa bilownay collegeyo inaan furno magaalooyin badan oo hadda geyga Soomaaliyeed ka mid ah. Collegeyo Sahal Software ayaa furan oo ardayga haddeerto xiisada daawanaya ay magaalooyinka hadduu tago uu ka baran karayo. Magaalooyinka waxaa ka mid ah oo xarun u ah magaalada Laascaanood, xarun Sahal Software ayaa ku taalla. Magaalada Garowe ayaa xarun ku taallaa, magaalada Boosaaso ayay ku taallaa, Muqdisho ku taallaa, Kismaayo ku taallaa, Buuhoodle ku taallaa. Aad bay magaalooyinku u fara badan yihiin, ma tirin karayo. Xarumo aad toos u tegi karaysid oo aad ka baran karaysid cilmiga computerka oo la Sahal Software College. 2013-ka ayaa markaa ballaadhinta collegeada sameynay. Markii hore qaybta online-ka ayaa ardayda wax ka bari jirnay. Kadibna 2017-kii markii meelaha lasoo gaadhayna waxaan furnay markaa jaamacadda Sahal, oo markaa aan ugu talagalnay ardayda cilmigii ay Sahal Software College ka barteen inay ku dhammaystirtaan qaab degree ah ama bachelor degree, iyagoo markaa hadhowtana master degree si diyaarin karaya. Jaamacadda Sahalna waxay hadda xarumo ku leedahay magaalada Laascaanood iyo magaalada Boosaaso. Sidoo kale ardaygu daafaha caalamka halku doona ha ka jooge, jaamacadda Sahal iyo Sahal Software College labadaba qayb online ah ayuu ku baran karayaa. Bil walbana imtixaankiisa looga qaadi karaya, assignmentkiisa lagu siin karayaa, hadhowtana shahaado u dhigma lagu siin karaa. Inta adaa ila fahantay one one is insha Allah. Hordhac guud haddaan ku siiyey, one one insha Allah ila wadaag. Tiimamka Sahal Software aad bay u ballaadhan yihiin una fara badan yihiin. Daafaha caalamka meel walbana waad ka helaysaa. Ardayda ka aflaxdayna saan kuu sheegayba lama tirin karayo Sahal Software. Waaya, haddaba haddaan ku socdo koorsooyinka markaa aad ku baran kartid ama qaab online ah haddii aadan xarumahaas aysan magaaladaas ku olin, ama aad ku baran kartid xarunta aad tegi karaysid, waxaa ka mid ah courska loo yaqaano basic computer, oo ah xirfad qofku hadduu barto markaa computerkiisa awood u yeelan karo inuu ku shaqaysto. Barnaamijyada la baraya waxaa ka mid ah Windowska kuwa loo yaqaano, barnaamijka Wordka xafiisyada loogu shaqaysto, Excelka, Accesska iyo PowerPoint. Intaas waa isku hal course. Mid walbana wuxuu leeyahay markaa course usii gaar ah oo sii dhex yaalla, waxaan la isku yidhahdaa basic. Qofka online ku baranaya ama college gelayana laguma xidho Sahal Software qaybta collegeka ay shahaado hore inuu haysto ama inuu secondary soo dhameeyey laguma xidho, waayo tani waa skill, waa xirfad ayaa la baraya. Laakiin ardayga jaamacadda Sahal raba inuu barto ama xarunta Laascaanood raba inuu tago ama ta Boosaaso tago ama online ku baranaya, isaga waxaa lagu xidhayaa inuu haysto shahaado dugsi sare inuu haysto ayaa must ah, ama inuu haysto shahaado u dhiganta dugsi sare oo la aqoonsan yahay waa inuu haystaa. Marka unbaa jaamacadda la aqbalaya, laakiin marka lama aqbali karayo. Laakiin collegeka qaybta online-ka ardaygu waa la aqbalaya, oo waxa la baraya waa maxay? Waa skill iyo xirfad. Qodobka haddaa fahantay tiri tiri soo qor insha Allah qaybta chatka. Marka coursekaas waxaa leedahay marka basic ayaa leedahay, waa waxyaabaha asaasiga ee teknolojiyadda ama computerka. Qof kasta oo dunida saarana wuu u baahan yahay inuu cilmiga computerka barto. Sababtu waa maxay? Weliba coursekan basic oo kale, haddaad rabtid inaad caafimaadka baratid, haddaad rabtid inaad civil engineering baratid, haddaad rabtid inaad wax alaala waxaad baro, waxyaabahan asaasiga, waxyaabaha lagu shaqeeyo weeyaan. Oo presentation soo diyaar haddii waxa ku diyaarsan haddaadan garanayn ma socon karaysid. Barnaamijyada wax lagu qorana waa kuwaas. Marka qof kastaay oo jaamacad dhiganaya wuxuu doona dhigtay, basicka computerka inuu yaqaano aad bay muhiim ugu tahay. Courseska labaad ee computerka basica waxaa leedahaa, basicka labaad ee computerka waa courseska, waa xirfad ina la baran karo oo loo yaqaano troubleshooting. Af Soomaalihaan waa cilad saaridda computerka qofku inuu barto ama hardwareka. Dabcan magaalada aad joogtid maku aragtay ama ma taqaanaa meelo computerka lagu sameeyo? Haddaad aragtay one one isoo qor. Yani magaalo kasta waxa laga yaabaa ama meelaha kombiyuutarada lagu iibiyo ayaa waxay sameeyaan kombiyuutarada cilad saara.
Marka waa xirfad iyana la barto sida computerka loo cilad saaro haddii cilad ku dhacdo. Hardware waxaa leedahay qalabka computerka, sida keyboardka, hard diskiga, motherboardka, waxaasoo dhan ayaa waxaa leedahay maxay? Hardware. Kuwaasaa ka mid ah, way fara badan yihiin. Softwarekana waxaa ka mid ah, hadduu xumaado Windowska computerka oo kale virus ku dhici karaya ama softwareda qaar baan shaqaynin, qaab loo cilad saaro ayaa jirta. Waa course marka la barto, waxaa loo yaqaanaa troubleshooting ama waxaa loo yaqaanaa hardware. Qodobkaas hadduu isna waadax yahay, 44 iisoo qor, 44 iisoo qor haddii uu waadax yahay oo aad si fiican u fahantay. Waayahay, maasha Allah, waa ujeedaa ardaydu waa fagax. Waayahay, waa hagaag, aan sii socdo. Kooraska saddexaad waxaa loo yaqaanaa accounting package software. Waa software shaqadooda ay tahay dhanka xisaabaadka, weliba kambaniyada waaweyn ee xisaabta loo xidhayo. Ma maqashay qofkaasi waa accountant ama accountant weeyaan? Maxaa laga wadaa accountant? Qofkaasi waa maxay? Waa xisaabiye. Ma maqashay? Kambaniyada waaweyn waddanka aad joogtid waxaa jira dad xisaabeeya, xisaabaadka barta accountingka oo u shaqeeya. Sidaa darteed marka xirfadda xisaabaadkana waa lagu baraya. Waxaa la financial accounting concept fiican baa lagaa siin doonaa haddii Ilaahay idmo. Sidoo kalena softwareka ugu caansan softwarada la isticmaalo oo xisaabiya ee loo yaqaano QuickBooka, isagana waa lagu baraya, isagana waa lagu baraya. Haddii isna aad iga haysid, 44 iisoo qor insha Allah, 44 iisoo qor haddii aad iga haysid isagana. Waayahay, 44 iisoo qor haddaad iga haysid. Concept guud baan kaa siinayaa, maadaama waqtigu uusan inoo saamaxayn inaan bidbid u dhex galno. Ila soco marka insha Allah. Waxyaabaha kale ee IT-ga Sahal Software aad ku baran karaysid adoo gurigaaga jooga, adduunka halkaa doonta joog, waxaa ka mid ah koorsooyinka loo yaqaano multimedia ama software editing. Waa koorsooyin iyaguna ay isticmaalaan inta badan saxaafadda, wariyayaasha, dhammaan wax koorsooyinka wax barnaamijyada isticmaalaan waa waxaa la multimedia, ama codadka la jarjarayo haddaad aragtid, video la isku keenayo, waxaan islahayn oo laisla doonayo, wax 10 sano ka hor dhacay, wax sanadkan dhacay, wax hadeer dhacay oo laisu keenayo. Dhammaan softwarada shaqada qabto dhan ba waxaa laisku yidhahdaa multimedia ayaa laisku yidhahdaa ama software editing ayaa laisku yidhahdaa. Kuwooda ugu caansanna waa kuwan. Xitaa waxaa ka mid ah haddaad filmaanta daawatid, softwarada filmaanta lagu sameeyo waa wada software. Waxaan dhici karna film lagaaga dhigayo, waxa shaqada qabanaya waa software. Koorsooyinkaas oo dhan iyagoo faahfaahsan ayaad Sahal Software ka baran karaysaa multimedia. Haddaad isagana iga haysid conceptgiisa, 55 iisoo qor insha Allah, 55 iisoo qor. Waaya, kaana waad iga haysaa. Maamisaar, aad baan ku salaamaya. Xaji Cabdilaahi Gulaysa, dhammaantiin. Waaya, maamulka jaamacadda Sahal magaalada Laascaanood ayaa isna ku jiro hadda arkaa. Axmed, soo dhawo mas-uul. Waaya, kooraska ku xiga haye, kooraskan marka lambarkeebuu noqonayaa? Imise kooras yaa ila socda? Kooraskan nambarkeebuu noqonaya, yaa sheegaya? Basic wuxuu ahaa number 1, hardware wuxuu ahaa number 2, accounting wuxuu ahaa number 3, multimedia wuxuu ahaa maxay? Number 4. Kani muxuu noqonayaa? Waa number 5. Kooraskan isna waxaa la web development. Web development waxa weeye waa sida website-ada loo sameeyo. Waa la yaqaanaa website sooma? Hadda sahalsoftware.com oo kale, easywaylane.com, bbcsomali.com, waxaasoo dhan waa website iyagaa intaasoo noocusi kala baxa. Marka sida loo sameeyo website-ada ayaa lagugu barayaa kooraskan. Website saad u samaysan lahayd adigu ama aad u noqon lahayd. Marka ugu wadaa kooras kastoo intaasoo barnaamij ama kooras sii dhexleebaa, waa xirfad iskeed qofku hadduu barto ugu shaqo tegi karayo oo oranayo maxay? Anigu waxaan ahay web development, waxaan ahay dadka website-ada sameeya. Waa xirfad uu ku shaqo tegi karayo, kambaniyada weyn oo shaqo ka codsan karayo, isaguna hadduu samaysto xitaa website uu samaysto uu ku shaqo tegi karo weeyaan. Waaya, barnaamijyada lagu barayana marka kuwaas ayaa ka mid ah HTML, CSS, JavaScript, WordPress iyo Joomla. Waa kuwa ugu caansan ee website lagu sameeyo. Qodobkaasna haddaad iga haysid, numberka 66 igu caawi insha Allah. Haddaad kaana fahantay concept guud, haddaa ila fahantay, 66 igu caawi haddii ilaha idmo. Waayahay, haye, numberkee buu noqonayaa kani hadday hor yaalla? Yaa ii sheegaya numberkee buu noqonayaa? Kooraska lixaad. Xaaji Cabdillaahi guulayso. Kooraska lixaad. Markaan kooras leeyahay, magacan guud ayaan u jeedaa.
Dadka qaar waxay course ugu yeedhi karaan maxay? Kuwan lasii dhexgelayo ayaa course loo odhan karaa. Basic network waa course, kan waa course, laakiin waxaan ka hadlayaa maxay? Magacan guud ama title guud baan ka hadlayaa. Markana waa course-ka wuxuu noqonayaa marka lixaad ayuu inoo noqonayaa ee lagu barto Sahal Software qaybta teknolojiyadda. Waa computer network. Haddaan ku dhaha computer network, markaa maskaxdaada maxaa kusoo dhacaya? Hadda waxaan ku wada hadlaynaa waa network. Zoomkan aan ku jirnay network baa inoo fududaynaya. Haddii network aad weydid, wax kala soconaya ma jiraan, guriga ayaad joogaysaa. Internetkaaga ka bilow. Markaa maxaa ka bilaabanaya? Wirelesska ama daatada aad isticmaalaysa aynadu ka bilaabanaya. Ku soco ilaa routerada ama xarunta aad isticmaalaysid, yani magaalada shirkadda internet kale waxa isku xidhaya waa network. Shirkadaas shirkadda kale kusii xidhanta waxa ku xidhaya waa network. Dunidan aan isku xidhnaa waa network. Iyadana inta ugu muhiimsan ayaa lagu bari doonaa course-kan, waana xirfad iyana iskeed loogu shaqo tago oo leedo computer networking. Marka kaana waxa weeye Sahal Software ayaad kaga baran kartaa qaab online ah, ama xarumaha Sahal Software magaalooyinka ay ku taallo haddii aad tagtid xaruntaas, si toosa ayaad class ku helaysaa macallimiin professional ah oo cilmigan ku baraya. Waayo, Sahal Software goorma ayaa la aasaasay? Markii hore aan kuu sheegay, yaa xasuusta goorma la aasaasay? Sanadii, maasha Allah, Xaji Cabdullaahi, 2010-kii ayaa Sahal Software la aasaasay oo ay hawada soo gashay. Ilaa iyo intaas ummadda unba wax la barayay. Marka macallimiin professional oo khabiiriina ayaa marka cilmigan si tusoo taabsiya kuu baraya. Xarun walba ama magaalo kastana, saan kuu sheegay, oo adduun ka midana tiimka Sahal Software waa laga helayaa. Waayahay, qaybtan waa qaybta ugu dambaysa markaan ka hadlayo dhinaca Sahal Software waxyaabaha aad ka helaysid. Qaybtan waxaa leedahay maxay? Programming language ayaa leedahay. Marka luuqadaha computerka lagu wada hadlo oo computerka laftigiisa ayaa lala sheekaysan karaa. Oo maxaa looga jeedaa? Qofka markuu website-ka soo barta sida loo design garayo, qaybtan ayaa kasii advanced. Oo qaybtan qofku muxuu baranayaa? Wuxuu baranayaa sida loo sameeyo website-yada waaweyn ee huge-ka ee database-ka fara badan ku shaqaynaya. For example, waxaa ka mid ah website-kan arkaysa Facebooka, yarka iskale sameeyey wuxuu yaqaanaa programming language. Facebook programming language buu ku samaysan yahay, mid kamid ku samaysan yahay. Alaaba weli wuxuu ku samaysan yahay Facebook PHP iyo MySQL ayaa base u ah, labadaas ayaa base u ah. Haddaad baratid, waad awood baad u yeelan kartaa inaad samaysid Facebook oo kale ama wax u dhigmaa. Shirkadahan waaweyn ee xisaabaadka soo ka soo qaad, for example, kambanida waaweyn, haddaan tusaale kuu siiyo Hormuud oo kale, mobilkaaga lacagtan marba hadhaa kuu sheegaysa, waxaan la kala dirayo, Saadka oo kale, Sahalka oo kale, dhammaan xawaaladahoo dhan waxa isticmaalayaan waa maxay? Waa program language. Ama C++ ha isticmaalaan, ama PHP MySQL ama PHP MySQL ha isticmaalaan, ama VB.NET iyo SQL Server ha isticmaalaan, ama C hash, ama meesha doonta aad, dhammaan yani softwarada ugu waaweyn adduunyada la isticmaalayo waxa lagu isticmaalayo waa maxay? Waa program language. Marka xirfadahana iyana waa lagu baraya haddii ay adiga kaa go'an tahay. Laakiin haddaba toddobada course ayaad ka baran kartaa Sahal Software. Haddaba qaabkeebay isugu xigaan? Orderka qaabkaan u dhignay ay isugu yaalaan. Waxaad mararka qaarkood arkaysaa arday ka horreyn may waxaan u baahnahay maxay? PHP MySQL baan u baahnahay inaan barto. Marka waa lagu bari karayaa, laakiin maxaa haddii aadan koorsooyinka aadan baseka aadan ka dhisnayn, dee waqti badan baa kaa lumaya, sooma? Waqti badan baa kaa lumaya, sidoo kalena sidii la rabay uma keeni karaysid. Laakiin haddaad basica ka soo bilowday oo aad systemkan Sahal Software la soo qabsatid step by step oo hal barnaamij aadan ka boodin, wixii haddaan sharaxay kuwan oo dhan iyaga ayaa isfasiraya, mid walbana fudayd baad ku maraysaa. Laakiin haddii kale waxaa dhacaysa waqtigu inuu kaana dhaco, wixiina aadan waxba ka fahmin. Haddaad tirahdid kor baan kaga soo dhacaya ama kor baan kaga soo boodaya barnaamijka, oo waxaan rabaaba, for example, VB .NET-kaas rabaa inaan barto, waa laga yaabaa inaad IT-ga siyaabo kale u baratay. Laakiin annagu waxaan ku talinaa mar walba ardayga inuu markaa baseka uu raaco. Ardayda u badan waxaa laga yaabaa inay aad u xiiseeyaan barnaamijka loo yaqaano QuickBooka. Waad baran kartaan, casharo badan waan ka duubnay. QuickBook waa barnaamij xisaabeedkan sharaxayay, laakiin waxaa ka fiican inaad baseka ka dhisan tahay oo haddaad, for example, barnaamijyada Excelkii, Accesskii, Wordkii, basekii Officeka aad si fiican uga dhisan tahay, QuickBook wuu ku fududaanaya, xisaabta shirkaddana si fudud baad ku xidhi karaysaa. Laakiin haddii aadan Excelkiiba garanayn ama Wordkii aadan garanayn, waa tira QuickBook baan baranaya. QuickBook waxaan ugu talagalnay gabiisa hal bil qofku inuu ku barto, waana barnaamij aad u culus, hal bil. Laakiin yaa baran kara oo u fudud yahay? Ardayga baseka ka dhisan. Haddaadan base ka dhisnayn, QuickBook aad tira bil baan ku baranaya, bishii waa lagu dhigi, laakiin waxaad noqonaysaa adoon wax nafle kala tegin in waqtigu kaa dhaco, dabeedna aad tiraahdo wuxuu adag kaa wadaga. Laakiin haddaad step by step u suracid, guul weyn ayaad gaarsaa. Intaad ay la fahanteen, 99 igu caaw, insha Allah. Waaya, fursadda marka waxaan rabaa inaan iyana ku sharaxo aan uga faa'iidaysto maanta. Bal hadda jaamacadda laftigeeda Sahal sideebuu ardayga uga mid noqon karayaa?
Qaabkeebuu u dhigan karayaa? Bal inaan iyana xog kooban idinka siiyo. Jaamacadda Sahal waxaa base oo ay ka timi xaggee? Sahal Software bay ka timi, oo baahidii ardayda Sahal Software cilmiga IT-ga la barayay ayaa waxay timi baahida jaamacaddu timi markii ardayda u baahdeen in loo sii dhammaystiro cilmigii ay Sahal Software ku barteen. Dabeedna jaamacadda Sahal saasay ku timi. Basena waxa u ah ama headquarter magaalada Laascaanood ayaa xarun ah, xarunta koowaad. Waaya, waxay kaloo jaamacaddu xarun labaad ku leedahay. Yaa isoo qori karaya oo ila socda xiisadda markaan bilaabayay baan ku sharaxay, commentiga igu siin karo gacan fudud. Xarunteeda labaad ee jaamacaddu waa xaggee? Maasha Allah, Xaji Cabdillaahi guuleyso, Sweden guuleyso, Axmed Safaan guuleyso. Xarunteeda labaad waa xaggee? Xaji Cabdillahi wuxuu joogaa Sweden. Xarunteeda labaad buu iisoo qoray. Xarunta labaad waa Boosaaso. Haddaad marka Boosaaso joogtid ama Qardho ama u dhowdahay xarunta jaamacadda Sahal, waad tegi kartaa, waad boqon kartaa, waad ka baran kartaa. Haddaad gobolka Sool joogtid, magaalada Laascaanood area joogtidna, Laascaanood xarunta waad tegi karaysaa, waadna ka baran karaysaa. Dufcaddii ugu horreysayna jaamacadda Sahal waxay qalin jabisay bishii Oktoobar ee haddeerto sanadkan gebagabada ku jira ayay qalin jabiyeen ardaydaas, ardayda ugu horreysay jaamacadda Sahal. Saa darteed labada xarumood waad tegi karaysaan, si live ay u tegi karaysaan. Haddii haddaba aadan xarumaha joogin oo su-aasha u badan lasoo weydiiyo, waxay jaamacadda aad kaga dhigan kartaa qaab online ah adigoo jooga xaggee? Adduunka halkaa doonta ka joog, qaab online ah ayaad kaga dhigan kartaa jaamacadda Sahal, bishardi. Laakiin maxaa shardi u ah? Yaa sheegaya shardiga koowaad waa maxay? Ruleka koowaad muxuu noqonayaa? Yaa isoo qoraya? Horaan ku sheegay xiisadda hordhaceedii baan kugu daray. Haddaad active tahay aad qoratay, ii sheeg. May dadaal, may basic, may. Maasha Allah, Khadar Weli ayaa isoo qoray. Guuleyso Khadar Weli. Khadar Weli ayaa isoo qoray. Waa in aad haysataa oo aad ka qalin jebisay dugsi sare. Shahaado dugsi sare waa inaad haysataa. Haddii aad haysatid, adduunka halkaa doonto ka joog, jaamacaddu way ku qaadanaysaa, ama wax shahaadadaas u dhigma oo la aqoonsan yahay. Qodobkaas hoosta ka xariiqo. Haddii aad qodobkaa aad xallisid, jaamacadda qaab online ayaad ku baran kartaa adigoo jooga gurigaaga. Warkaasi hadduu cad yahay, 11 insha Allah. Waaya, qaybta online-ka haddaba maxaad ka dhigan kartaa? Kuliyadaha aad ka dhigan kartid jaamacadda qaybta online-ka waa afar kuliyadood xilligan inta diyaarka ah. Kuliyadda koowaad waa computer science. Xaggii hore maxaad kusoo dhigatay? Toddoba course muddo gaadhaysa imisa? Sahal Software ka soo qaad 2 sano baad kusoo dhigatay. Waxaad rabtaa inaad jaamacadda ka dhamaystiratid, hal sano ayaa lagugu daraya, lagugu dhamaystirayaa kuliyaddii IT-ga. Qodobkaas hadduu cad yahay, 44 C insha Allah, 44 C. Waaya, haddii aadan degdegin, Sahal Software 2 sano ayaad ku dhamayn karaysaa. Haddii aad tirahdid bishii laba course baan dhiganaya oo kale, waxaad ku dhamayn kartaa Sahal Software 12 bilood qaybta IT-ga. Dabeedna jaamacadda ayaad ku biiri kartaa adoo marka hal sano keliya ku darsanaya. Taasi waa option. Option kale waa maxay? Haddaad shahaado dugsi sare hadda haysatid, jaamacaddaad toos u geli karaysaa. 3 sano ayaadna jaamacadda kaga dhamayn kartaa qaab online ah adoo jooga gurigaaga. Kuliyadda jaamacadda aad ka diyaarin kartid maxaa ka mid ah ee aad bachelor degree ku diyaarin kartid? Yaa sheegaya? Waa computer science number one. Kuliyadda labaad aad ka diyaarin kartid waa maxay? Waa kuliyadda loo yaqaano business administration, calaamadso. Kuliyadda saddexaad ee jaamacadda aad 3 sano ku diyaarin kartid maxay noqonaysaa? Screen cake. Waa kuliyadda loo yaqaan leadership and management, waa hogaaminta baa ku diyaarin kartaa. Waaya, kuliyadda afraad ee hadda jaamacadda diyaarka ah ee aad online ku diyaarin kartid waa kuliyadde? Waa kuliyadda loo yaqaano maxay? Accounting and finance. Afartaa kuliyadoodna qaab online ayaad ku diyaarin kartaa haddii aad haysatid shahaado dugsi sare ama wax u dhigma, jaamacaddu way ku qaadanaysaa. Soo ma jeedid? Annaga ballanka iyagu waa waari maysid wara kaa haro. Qaab kasta oo wax ku baran karaysid iyo qaab kasta oo lagu caawin karo waa lagu caawinaya. Adiga waxa laga rabaa oo keliya hadhowtana waxay noqonaysaa dadaal un bay noqonaysaa, dadaal un baa laga rabaa. Assignmentyadii, exerciseyadii, imtixaanaadkii, duruustii, waxaba iyagoo maqal iyo muuqaal ah ayaad helaysaa. Marka inahaas ayaa rabaa inaan kusoo koobo. Waxaan chance siin doonaa insha Allah leadero badan baa panelka saaran, qaar ka mid aan siin doonaa haddii Ilaahay qadaro microphoneka. Sidoo kale kadibna su-aalihiina ayaan ka jawaabi doonaa. Qof kastoo su-aal qabaa markaa chatka ayuu kusoo qori doonaa insha Allah.